Wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelka Maxamed Cabdi. Channelka Maxamed Cabdi haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana u share garee, la wadaaga casharaanta si ay uga faa'iidaan sidaad uga faa'iiday. Asxaabta qaaliga ah, waxaynu dhiganaynaa barnaamij kamid ah barnaamijyada ugu wanaagsan ee runtii ay tahay in mobilada Androidka qofka sita inuu isticmaalo, waayo waxa weeyaan ka maarmo. Barnaamijkan oo kale waa barnaamij aad iyo aad u faa'iido badan. Waxa weye haddii khayrka loo adeegsanayo, dee wixii khayrka loo adeegsanayo wanaagsan ee qofka waxtarkiisa adduunyo u leh in loo soo sheegaa waa muhim. Marka asxaabta qaaliga, waxa weeyaan computerka waynu aragnay, wuxuu leeyahay recycle bin, meel dib looga soo warshadeeyo wixii aad delete garaysay ee desktopka yaaleed ka delete garaysay, meel aad dib ay ku gelayaan inaad mar dambe aad haddaad u baahato aad restoration soo siinayso. Marka mar mobilada Androidka gaadhay, smartphoneskaas waxay leeyihiin waxaa loogu talagalay applicationo ama barnaamijyo waxaas oo kale lagu sameeyo. Waxaynu aragnay dad badan oo yidhaha faylal baa iga lumay, sawirraa iga lumay, documentiya iga lumay, faylal baa iga lumay, apps aan iigu jiray baa iga lumay ama aan delete gareeyey. Waxaasoo ay delete gareeyeen oo dhan, yacni sawirkaad delete gareyso, failka kaa delete garooba, kaad iska delete gareyso, wixii kaa delete aad taabato aad siisoba, waxa weeyaan barnaamijkii aad ku isticmaalaysay ee aad dib dambe ugu helaysay weeyaan barnaamijkani. Waxaa laga helaa browserada dhammaan, Googlaha, Opera, waxaa laga helaa kale Googlaha, Google Play Storeka ayaa laga helaa, Play Storeka laga helaa, waxaa laga helaa One Mobile Marketka. Anigu asxaabta qaaliga ah, barnaamijka wax kasoo rogto waxaa la yihahdaa programka iyo barnaamijka iyo appka wax kasoo rogtaaba waa One Mobile Marketka. One Mobile Market waxa uu yahay, asxaabey, wuxuu yahay waa application ama barnaamij laga helo waxyaabaha laga waayo Play Storeka inta badanba, waana free inta badanba. Waxyaabahan iyagu ay raaciyaan xayeysiiska Play Storeka, uu xayeysiiyadii waxyaabaha raaciyo, yidhaahdo xayeysiiska iyo waxaan rate gare iyo waxa ma laha kani, asxaabay, inta badan kuma odhanayaan. Marka asxaabay, tusaale ahaan oo kale, markaad halkaa aad searchinka timaado ee aad Dumpstar ku qorto Play Storekii ama Googlihii ama aad ku qorto yacni One Mobile Market kanan isticmaalayno, markaad ku qorto waa inuu kusoo baxaa applicationka la yidhaahdo Dumpstar. Dumpstar waxa weeye recycle binka uu leeyahay Androidku. Kuwo badan baa jira, laakiin anigu kanaan door biday, kanaana muhiima, waayo waxaad ka helaysaa wixii aad delete garaysay ee galleryga ku jira ka delete garaysay, ee memoryga ku jira ka delete garaysay, dhammaan waxaad ka helaysaa runtii Dumpstar Photo and Video Restoration Restore weeyaan. Waa halka runtii waa ka runtii ay ku caddahay inuu sawiraanta, fiidiyoyada, yacni macal fileska, documentiyada macal aad iska saarto, delete garayso, isagaad ka helaysaa. Documentiyada oo dhan wixii aad iska saarto ka helaysaa run ahaantii, oo runtii waa sanduuqa weeyaan. Sanduuqa waxaad ku ridato ee aad ka saarto gallerygaaga ee aad yacni downloadskaaga ka saarto, isagaad ka helaysaa. Asxaabta qaaliga, aniga igu jiraa, open baan siinayaa. Open ayaan barnaamijka, asxaabay, odhanayaa, waayo aniga wuu igu jiraa. Marka waa inaan gudihiisa uun galo, asxaabay. Marka waxa weeyaan barnaamijkan wuxuu wax ku tarayaa runtii, ujeedka ugu weyn ay tahay in dadku waxyaabaha faylasha ee ka luma ee wanaagsan ee sida sawiraanta oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale, in ay runtii ay soo gashadaan oo ay gashadaan baan uga dan leenahay. Asxaabay, iminkoo kale waa kan, wuu maran yahay, soo maaha? Dumpstar is empty. Emptyga isagoo kusoo baxay, asxaabay. Marka saa usoo download garaysta, aniga hore aan usoo rogtay, mid baan idiin sheegaya. Wuxuu kusoo saaraya acknowledge it, yacni iyada yacni wax ka baro, knowledge it buu koranaya, wax ka baro, iyo skip it. Skip it siiya, asxaabay. Marka saa usoo download garaystaan, skip it siiya. Marka asxaabay, sidan oo kale buu kusoo baxaya. Markiiba skip it baad oranaysaa, iskaga bax baad oranaysaa. Ma jecel, ma rabtid adigu inaad wax kasii barbaratay sida loo isticmaalay waxa, adigu iyadoon baad gudaheeda soo gelaysaa. Marka asxaabay, saddexdaa dhibcood ee magaciisa ka xigta dhanka bidix ayaa taabanaysaa. Saddexdaa dhibcood marka taabatay, dhanka bidix ka xigta magaca Dumpstar ayaa waxaa kusoo baxaya waxyaabahan: settings, Dumpstar themes, waxyaabihii qaabka u ekaanayay wixiiba kusoo baxaya. Marka asxaabay, waxa weeyaan qaabka uu ekaanayo iyo sidaad rabto inuu ekaado qaabkan weeyaan, asxaabay. Laakiin waxba ujeedka wuxuu ku daaran yahay barnaamijkan inuu mobilkaaga screenkiisa uu yaallo gudaha uu open, yacni installation kuu qabo, yacni gudaha ku yaallo oo soo download garaysay, deetana installation ku samaysay. Marka asxaabi, bal settingkan tegaynaa, settingkiisa, programka settingkiisa ayaynu tegaynaa, asxaabi. Marka settingkiisa gasho, waxa weeyaan markaad settingkiisa saa u gasho, waxaad arkaysaa general iyo recycle bin iyo cloud storage. Waxaa markaa recycle bin settingki ku dhufo. Markaad ku dhufto, asxaabay, recycle binki setting muxuu ku leeyahay? "What do you want Dumpstar to save?" Maxaad rabtaa inuu kuu save gareeyo Dumpstar? Waa waxaad gashataa, walaal, waa waxaad gashato adigu Oo aad ku xidhato oo aad tirahdo waxaa ii save garee. Wuxuu yidhi Dumpster, "What do you want Dumpster to save?" Maxaad rabtaa inuu ku save gareeyo? Maxaad ka rabtaa? Waxaad ka rabtaa images kow, waxaad ka rabtaa photos, waxaad ka rabtaa audios, waxaad ka rabtaa documents, other files, apps, waxaas baad ka rabtaa. Waxaan aadan iska diidaya protect apps updates. Wuxuu yani inuu is restore gareeyo programyadan iyo waxyaabahan barnaamijka igu jiray installationka updatingka siiya. Marka internetka oo kale la fadhiisto, waxyaaba waxaa jira qaar badan updating siiyo oo maaragtay waxyaaba noocaas. Marka kaama rabo waa iska off garaynaya, laakiin inta kale oo dhan waa muhiim. Imageska iyo videoska iyo waxyaabahaas inay on ku ahaadaan. On ka dhigo, asxaabi. Haddaad off ka dhigtona dee kaa imageska ku save garayn maayo dee, laakiin waa inaad on ka dhigtaa. Marka sidaas, asxaabay, tahay. Waxaynu tegaynaa bal gallerygeenii ayaynu, asxaabi. Luuqadda xaggan oo kale language baa ku qoran. Marka adigu haddaad Carabaha joogto, Carabi baa iskaga qoran. Haddaad Portugiiska joogto, Portugiiska. Laakiin waxa weeyaan Ingiriisigaasa kolley general oo dadka inta badan wax akhriya iyadoon ba isticmaalaan. Asxaabi, wuxuu yidhi "Delete something and it will show up here." Shay, wuxuu yidhi, shay ka saar mobilkaaga gallerigiisa ama mobilkaaga ka saar, waxaad arki doontaa, ama app ha ahaado ama ha ahaado yacni image ha ahaado ama photo ha ahaado ama document ha ahaado, waxaad ku arki doontaa halkan "Delete something and it will show up here." Halkan baad ku arki doontaa buu ku leeyahay. Asxaabi, halkan waxaa ku save garaysan Dumpster, yacni waa kuwan waxyaabihii oo dhan. Waa kan all baad waxa ku yaala images, waxyaabo Dumpster ku save garan waxa weeye images, videos or documents, waxyaabahaas ayuu ka koobaya. Marka wax oo dhan all un baad odhanaysaa. Marka all shaas maad u deysanaysaa, mid taaban maysi gaara. Asxaabi, markaynu isaga ka baxno ee aynu gallo gallerygeeni, asxaabi, waxaan ka saarayaa oo kale, tusaale ahaan oo kale, sawiraan ka saaraya. Gallerygii baan gelayaa. Galleryga kalaan rabaa inaan sawiro ka saaro, sawiraan rabaa inaan ka saaro, sawiraan rabaa, asxaabi, inaan ka saaro. Asxaabi, imika kaa news kaasaan rabaa inaan saddexaa ka saar, saddexaasaan ka saaraya, asxaabay. Gacanta ku adkeynaya, gacanta marka suulka saa markaan ugu yar adkeeyo, delete iyo ay soo baxayso share iyo waxaan doortay inaan items kaasoo dhan delete gareeyo. Triga waan ka noqonayaa, asxaabay. Markaan saasoo kale sameeyey, saddex iminka sawir baan iska saaray. Saddexdii sawir Dumpster baan tegayaa, programkii dee screenka iska yaalla baan tegayaa, waan ku dhufanaya. Markan isaga aan arkaa baan gacanta saasoo kale u taabsiinaya ama suulkan yacni aan taabsiinaya. Suulka marka taabsiso, saddexdiiba, asxaabi, waa kuwan. Saddexdii aad delete garaysay halkan bay kugu jiraan, asxaabe. WhatsApp waxay ahaayeen imageyo ama sawirro WhatsAppka ayay ahaayeen. Marka, asxaabi, kaa mid kaa quriyaatoo kalaan dooranaya, tick baan saaraya. Haddaad u baahan tahay, waa kan oo kale, kan oo kale, sawirkaas oo kale uu ahaa. Deetna waan iska delete garayay, asxaabay. Tick yar sax un baad saa u saaraysaa isaga qura. Haddaad u baahan tahay, dad laba u baahan tahayna waad saxaysaa labada. Marka waa ka labadiiba waad saxday haddaad kaa qura u baahan tahay. Kan iminka kaa, asxaabay, news baa inoogu save garaysan, news baa inoogu save garaysan. Kaa sare aynu ku tijaabinaynaa, bal kaa sare aynu sax siinaynaa. Waxaa la yihahdaa dal jecel baa la yihahdaa. Marka restore baynu odhanaynaa. Restore one buu yidhi, xabad baad restore garanaysaa. Marka, asxaabay, dib baynu noqonaynaa. Restore one item buu yidhi. Marka bal waxaynu ka eegaynaa kii aynu iminka soo restore garaynay. News baa, asxaabay, ku qornaa, news baa ku qornaa, asxaabay, news baa ku qornaa. Marka waa kan, asxaabay, news waa ka, asxaabay, sawirkaynu delete garaynay. News baa inoogu qoraa, asxaabay. Waa kaa gallerygaygii baan ka helay, gallerygaygii baan kasoo saaray oo aan dib ugu laabtay, asxaabay. Applicationada oo kale, iminka applicationada oo kale ayaan rabaa inaan mid ka saaro. Settingkan tegayaa. Settingka markaan ku dhufto, waa inaan appska tagaa. Appsku waa programmadan mobilkaaga aad kusoo download garastay ee ku jira WhatsAppka kamid yahay, Messenger kamid yahay, waxaas oo dhan ay kamid yihiin, asxaabi. Appski baan ku dhuftay, appska ayaan ku dhuftay. Applicationada, asxaabi, qaar baa xunxun oo mobilka adkeeyo oo cidhiidhiye, ka ilaaliya. Waayo waxa weeyaan dadku applicationo fara badan bay daduna iska shubanayaan. Dabeetana applicationkaas waxaa laga yaabaa inuu mobilka dhibo oo aan wax faa'iidaaba u keenin. Mar labaad appska aan ku dhufano. Applicationada, asxaabay, waa kuwa applicationadii appska igu jiray, asxaabay. Waxaan ka saarayaa Blogger. Kaa Bloggerka ku qoran yahay baan delete siinayaa, waayo waxaan rabnaa inaynu applicationka aynu uninstall siino. Uninstall baynu nidhi, asxaabay.
Uninstall marka tiraahdo, uninstall finish buu yidhi, u dhammaaday. Marka asxaabi, uninstall finish yidhi, waxaanu tegaynaa Dumpstarkii baanu ku dhufanaynaa. Asxaabta, Dumpstarkii baynu ku dhufanaynaa. Dumpstarka markaad ku dhufato, asxaabi, waa inuu halkan aynu ka helnaa, yacni application ee Bloggerka la yidhahdo waa inaynu bartan ka helnaa. Waayo waxa weeyaan, mar haddii aanu ku kaydinaynin waxaad delete garaysay, shaqadiisi buu qabsan waayey. Marka asxaabay, waxaa laga yaabaa mobilka weeyaan, aniga ayaa laga yaabaa inuu ama yani barnaamijkan ayaa laga yaabaa dhankayga inaan xaggan mobilka ay tahay. Marka asxaabay, iminka oo kale waa kaa idinka sidaasoo kale idinka raagi maayo, mana raago asxaabay, waa aniga un xaggan un weeyaan. Marka Bloggerka waa kaa asxaabay, iminka kaan delete gareeyay, application kaan delete gareeyay waa kaa asxaabay. Reinstall buu kuleeyay, waa kaa, ama delete si ama share buu kuleeyay. Marka asxaabay, waa inaan reinstall siiyaa. Reinstall baan siinaya asxaabay, waa kan asxaabay, install baan siinaya, install anigaa siiya asxaabay. Marka asxaabi, waxaan uga soconnaa programkani waa kaa, installationka ku socda, open unba ku hadhay. Marka asxaabi, waxaan uga soconaa barnaamijkaa soo dejista sawiraanta iyo waxyaabaha delete garaysan iyo waxaad isagay kugu restore, isagaa yacni recycle binka warshada ku noqonaya, ku haynaya halkaasaa asxaabay aad waxaagii gashatay aad ka soo ceshanaysaa. Marka waxa weeyaan fotooyinka iyo waxyaabaha dee aan xumeyn ee kaa luma isagaad runtii ay kaa gelayaan. Marka ma jeclin waxyaaba xun dee iyo qofku iska saaray mar iska saarin mar labaad uu soo gocdo kusoo ceshado, laakiin waxa weeyaan wixii wanaagsan ee ka lumay inuu soo documentskii wixii baynu halkaas soo kasoo saarto. Asxaabi, subscribe-ta iyo like-ta asxaabtiina usii share gareeya si ay uga faa'iideen barnaamijka isaga. Wixii comment iyo falanqeynana xagga hoose asxaabi ku dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.